Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Tubta Wararkaaynu ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya tirada xildhibaanada qaatay shahaadada oo aada u kordhay. Warar ayaan daawadayaal idinkageena doorashada dalka Soomaaliya ka dhaceysa, falaqeyn ayaana daawadayaal ku sameyn doonaa. Dastuurka iyo aqlabiyadda baarlamaanka markii la eego, sidaan ma lagu dooran karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal su-aashaasi idinkaga jawaabi doonaa, jawaab waafiya ayaana ka bixin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey oo ku aadan doorashada iyo isjiijiid culus oo ka dhex jira ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddiyada doorashada iyo sidoo kaleba xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale daawadayaal halkan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada inoogu reeb, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa aada u kordhay tirada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee qaatay shahaadada, taasi oo ka dhigan in jadwalka lagu dhaarinayo 14-ka Abriil oo u muuqdo mid hirgeli doona, soona dhowaanaysa dhammaadka doorashada daba dheeraatay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaca ka qaaday in maanta ay shahaadada xildhibaannimo qaateen 58 xildhibaan oo ka kala socda dhammaan maamulada dalka ee doorashooyinku ay ku dhaceen waqtigii markaasi kama dambaysta ahaa ee loo qabtay ee ah 15-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Waxaa sidoo kale shalay shahaadada qaatay 54 xildhibaan, taasi oo ka dhigan in labadii maalmood ee ugu horeysay shahaado la siiyey 112 xildhibaan oo ka mid ah 329-ka xildhibaan ee golaha shacabka iyo sidoo kaleba aqalka sare. Shahaado qaadashada maanta ayaa waxaa sidoo kale sii xoojisay ayada oo xildhibaano laga soo doortay Koonfur Galbeed ay jebiyeen isbaaradii uu Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, doonayay in uu u dhigto shahaado siinta xildhibaanada maamulkiisa, isaga oo ka cadaysan saddex kursi oo doorashadooda dib loo celiyey. Xildhibaanada ka midka ah kuwa Koonfur Galbeed ku matalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee qaatay shahaadooyinka waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed Cabdallah iyo Cabdilaahi Aadan Axmed. Xubnaha ayaan ahayn keliya xildhibaano, balse siyaasiyiin miisaan culus, iyada oo Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed ay u taagan yihiin xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shalay iyagana iska diiday amarkii maamulka Hirshabelle xildhibaano badan oo deegaankaasi laga soo doortay, kuwaas oo qaatay shahaadada, waxaana xigay kuwo kale oo isla deegaankaasi ka yimid oo maanta iyagana shahaadada la siiyey. Haddaba markaasi waxaan halkan idinkugula wadaagaynaa daawadayaal dhammaan magacyada xubnaha ilaa iyo hadda qaatay shahaadada xildhibaannimo. Xildhibaanada shahaadada qaatay maanta waxa ay keliyiin Sheekh Aadan Madoobe oo markaasiba ku fadhiya kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 189. Shariif Cabdallah ayaa sidoo kale ka mid ah, waxa uu ku fadhiyaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 85. Cabdilaahi Cabdi Maxamed Hoob 264 ayuu isaguna ku fadhiya. Xuseen Maxamed Nuur Hoob 51. Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir Hoob 166. Maxamed Cabdilaahi Keysi Hoob 73. Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar Hoob 129. Xasan Cabdi Ismaaciil Hoob 217. Cumar Ibraahim Xaashi Hoob 114. Rowda Carab Cabdi oo iyadana ku fadhida kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 219. Khadre Maxamed Tukaale Hoob 274. Saare Colaad Cabdi Hoob 18. Zamzam Daahir Maxamuud Hoob 12. Leyla Axmed Ismaaciil Hoob 37. Axmed Maxamed Cali Hoob 21. Nuuridiin Cabdilaahi Colujoog Hoob 246. Zamzam Cabdilaahi Axmed Hoob 24. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Hoob 69. Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama Hoob 19. Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, Hoob 31. Cali Shacbaan Ibraahim, Hoob laba, Hoob markaasi 23. Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle waxa uu ku fadhiyaa tirsiga nambarka uu yahay 20. Saalax Axmed Jaamac 34. Guuleed Biixi Cabdi kursiga tirsigiisuu yahay 255. Axmed Cusmaan Diriye 233 kursiga uu tirsigiisu yahay. Xildhibaanadaas iyo xildhibaano badan ayaa qaatay shahaadada xildhibaannimo, waxayna gaarayaan ilaa iyo 112. Magacyada aynu idiin soo gudbinana waa qayb ka mid a xildhibaanada markaasi qaatay shahaadooyinka. Halkan ayaan ku dhammayn lahayn magacyadooda, balse tirada ayaa markaasi aada u korordhay oo 112 ayay markaasi sii cagacageynaysaa. Dastuurka iyo aqlabiyadda baarlamaanka markii la eego, sidaan ma lagu dooran karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waa su-aal da-weyno oo dadka markaasi ay ka wada guuxeyso. Waxaa weli socota diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada dooran oo guddiga doorashooyinku uu ogolaaday, waxaana isdiiwaan gelisay ku dhowaad 100 xildhibaan oo ay ku jiraan ugu yaraan laba xubnood oo aqalka sare ah. Haddaba waxaa dib u eegeynaa tirada xildhibaanada loo baahan yahay in ay doortaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka, annagoo xiganayna dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Sida ku cad qodobka 65aad dastuurka dalka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa waxaa codeyn qarsoodi ah ku dooran karta aqlabiyadda ama kooramka tirada guud ee xubnaha golaha shacabka oo ah 139 xildhibaan. Sidoo kale qodobka 73aad ee dastuurka dalka wuxuu dhigayaa in guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ay codeyn qarsoodi ah ku dooran karaan aqlabiyadda tirada guud ee xubnaha aqalka sare oo ah 28 senatar. Golaha shacabka iyo aqalka sare mid weliba fadhigiisa koowaad waxaa shir guddoominaya qofka ugu da-da weyn golaha, iyadoo kadibna deg deg loo gudagelayo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, sida ku cad amaba markaasiba uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 89aad ee dastuurka ayaa isna dhigaya in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la qaban karo haddii ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba tirada guud ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Tusaale, waa in hoolka ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha ay joogaan ugu yaraan 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 36 senatar oo aqalka sare ah. Sidaasi darteed, iyada oo xildhibaanada harsan ee aan weli la dooran ay yihiin keliya 20, waxaa doorashada madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal u baahan tahay keliya in ay shahaadada qaataan inta badan xildhibaanada doorashada ama 184-ta xildhibaan, taasi oo ah tiro si fudud loogu guuleysan karo. Si walbay marxaladda ahaato iyo si walbo xaalka isku rogrogo, hadda waxa ay arrintu u muuqataa in la soo xirayo liiskii doorashada daba dheeraatay waqtigeeda uu dib u dhacyo dhowra ku yimid ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhabarka u xirtay sidii ay doorashada Soomaaliya kaga dhici lahayd waqtiga ugu habboon, iyadoo lagu wareejiyey mas-uuliyaddeeda 1dii bishii May ee sanadkii hore ee 2021. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ku wareejiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo lagu eedeeyey in uu dalka ka horinayo qalalaaso siyaasadeed, foodo amni iyo sidoo kaleba arrimo fara badan, maadaama uu dagaal dhiig ku daatay caasimadda ka hirgeliyey kadib markii uu ku dhawaaqay muddo kororsigiisii 12-kii Abril sanadkii hore 2021, markii uu Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii golaha shacabka ee xilligaas, uu baarlamaanka kaga ansixiyey Farmaajo muddo kordhin 2 sano ah oo markaasiba aad ay u diideen mucaaradka Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada caasimadda Muqdisho. Mucaaradku xilliga Muqdisho waxa ay soo geliyeen ciidamadii Badbaado Qaran la magac baxay oo Farmaajo ka diiday muddo kororsigii uu Farmaajo samaystay, waxa ayna sheegeen inay taasi aqbali doonin. Balse hadda waxa ay arrintu u muuqataa in Farmaajo muddo kordhintii 2da sano ee uu iclaamistay xilligaa in hal sano oo kamida uu liqay, halkii sano ee kalena uu iminkaba lacagta kula jiro oo muddo markaasi 2 bil kusii dhow uu markaasi si sharci daraha ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Waa hal sano iyo sidoo kaleba 2 bilood.
Waxaana iminka markaasi sii caddaanaysa in Farmaajo xafiiska sii joogi karo ilaa iyo markaasi sanadka 2023-da haddii doorashada aan la soo dedejin. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha halkan kala soco. Muuqaalkan like saaro, sii share garee, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inoogu leh. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.